Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, ayaa maanta horyimi guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacada qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddidan iyo wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen islamarkaana kaga wada hadleen.
Waxa aanu guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso. Waxaanu malaynayaa saxaafaddu maanta intii hore way ka badan tahay, kolley war bay hayaan. Waayahay, wasiirkan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada, oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aada iyo aada u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Gabagabadii kulankani, wasiir Cabdiweli oo la weydiiyey bal inay ku baraarugsan yihiin khataraha ka dhasha taawarada ay shirkaduhu isgaarsiintu ka dhex taagaan xaafadaha iyo goobaha ay bulshadu ku badan tahay, ayaa ku jawaabay.
Waa saxan ka hadalnay, horena aan uga hadalnay. Kolley program gaar aan ka qabanay taawarada waxaan u sameynay hagii habraac lagu maamulo taawar cusub oo kastoo iminka ay sameynayaan shirkaduhu, waxay raacayeen habraaca kuwii horena aan usoo soconay. Marka anagoo eegeynaa maaragtay in adeegii bulshada dadka la gaadhsiiyo, isla markaana la yareeyo khataraha ka iman kara, hagahaasaan u sameynay, kaasaan ay shirkadu ku khasban yihiin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.